الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Maadaama bil Rabadaan aan ku jirno oo galabta haddana isku meel ku wada afurnay, gaar ahaan ciidamada meeshaan ka howlgala waxaa waaye ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka gargaar guutada iyo ururka sagaalaad guutada 18aad waaye. Galab kasta difaac ay ku jiraan iyo hameen kasta iyo maalin kasta waxayna u dhaarteen oo dhaxanta iyo qabowga u joogaan waa difaacan wey. Shaqadu maleh waqti maleh. Waxaan difaaca ugu jirnaa waxaa weeye waa inaan dadka iyo deegaankaba labadaba aan difaacno. Deegaamada hadda naga horeeya oo aan ku dhex jirno dad waxaa jira dhiban oo walaalaheena waa khawaarijtu ay ku haystaan xoog iyo dhibaato iyo caqabad oo go'doon ku jira. Kuwa aan hadda la joognana waa niman nasteexa iyo raaxa ku jira wey. Waxaa keenaysa dowladnimada iyo xornimada iyo difaaca ay dadka u difaaceen oo dadka u dhinteen oo nasteexa ay ku jiraan wey. Marka waxaan ku dhaaranay oo qabowgaan u fadhinaa oo difaaca ugu jirnaa inaan kuwaas kala horeyno. Meeshaan hadda naga horeysa waxba kuma jiraan, wax yaroo basidaa ku jiro. Dadka deegaanka waxa ugu baaqayo meeshaa degan inay istaakuleystaan, is aruursadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa garab taagan yihiin, way la socdaan, way la howlgalayaan inay iska qaadaan si deegaamada kale aan soo aragnay ay difaac iskaga xoreeyeen, cadowga iskaga qaadeen.
Bisha Ramadaan dee bil aad u barakaysan weeye, ee barakeeyey. Dee shaqadaan haynay baan sii laabnay dee khawaariijta dee maalin lugta kaba qaadno. Aad bay ciidamadu ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen oo maalin lahayd. Qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudug iyo dadka Hirshabeelle waxaan ugu daarmahayaa nimankan afartaa meelahan la ordahayo hadda bisha Ramadaan xoogaa hadda waxaa dadka shacabka Soomaaliyeed dhegta wax ka yeeray. Carrada waa laga baxay, carray qabsadeen, carray qabsadeen. Bisha Ramadaan sidooda ilaa 17 waa la ordi jireen. Afar madaata weeye Hirshabelle iyo Galmudug intuu u madowdo. Waxaan aaminsanahay hadday qarankooda garab istaagaan, wallaahi bil baa uga saari karnaa, wallaahi bil inaysan la dhaafi karin saa aaminsanahay. Haddii intay dowladooda garab istaagaan shacabka halkaa degan, bil inaysan garab bish intay dowladda garab siiyaan, hal bil waxaan iskaga dulqaadno. 3 sano hadda meeshaan fadhinaa deegaamadan, deegaan baan waa ka xoreynay, qaar badan waa dhiman yihiin. Haddii la garab istaago shacab dowladdu hadday garab istaagaan, bil nagu qaadan maysee intaa haloo mido waan oran lahaa.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ugu baaqahayaa in cadowgaas la iska qabto, loo midoobo, la iska dhiciyo. Wax tabar iyo wax awooda ay hayaan male. Bisha soonqaad waa ismiidaamiyaan ayaga dhani. Daroogadii iyo wixii la sheegahayay wixiiba intay cabaan bay ismiidaamiyaan. Wax ka zaa'id oo ku soo kordhay lama arko. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan marka waxaan leeyahay loo midoobo, nimankaas la iska difaaco.
Iskale waxaan uga mahad celinayaa, sidoo kale uga mahad celinayaa ciidamadii u huray naftooda oo har iyo habeen ayaga oo sooman dalkooda iyo diintooda ayagoo difaacaya meeshan baadiyaha oo abaarta ah ee aad u jeedaan sida ay tahay, har iyo habeen qubahana u jiifa, maantiina qoraxda u jiifa ayagoo sooman oo Ilaahay tiisiina caabuda, faradkii Ilaahay ku farad yeelana gudanaya, khawaarijtiina ka xoreynaya. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta ugu nimaano furumihii hore ay joogeen inaan kula afurno. Waan u jeedaan sida nabadda iyo farxadda ciidamada wejiyadooda ka muuqato, wax dhibaataha aysan saarnayn iyo wax cabsina ah inaan ku afurnay meeshii difaaca ay uga jireen ciidanku oo difaacyadii hore qayb ka mid ah ay tahay. Runtii waa wax lagu farxo waaye. Waxaan bogaadinayaa ciidamada ay dadaalkada ay sii wadaan inay hore u sii wadaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro haddii aan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.